Mu'asasada Karam ee dacwadda iyo sidoo kale horumarinta bulshada ayaa maalintii shalay masjidka Deer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo gebagabaysay barnaamij lagu magacaabo xifdinta mutuunta, kaasi oo ay ku tartamayeen 70 arday oo kala duwan, isla markaasina kor loogu qaadayay ardayda da'yarta xifdinta kutaabta diiniga. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay badhasaabka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, madax dhaqameed iyo sidoo kale culimaaudiin. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Karam ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha maktabka dacwadda, Cabdilaahi Axmed Saleebaan.
Runtii aad bay annaga sharaf iyo muhiim noogu tahay in iyo farxad noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan xidhitaanka oo aanu gacanta ku haynay muddo iminka dhowr iyo toban cisho ahayd, oo hadafkeedana uu ahaa dhallinyartaa yaryar ee halkaa horteenna fadhida in la xifdisiiyo culumtii sharciga ahayd, la xifdisiiyo, iyadoo aynu ognahay xifdigu ahmiyadda uu leeyahay, khaasatan qofka yar ahmiyadda uu leeyahay, oo waxa weye qofku markuu yar yahay waxi uu qabto waxa la yidhaha wax dhagax lagu qoray oo kale ayuu uu ka dhigan yahay. Sidoo kale wax kasta oo la xifdiyaa ahmiyaddiisu waxa weeyaan inuu maskaxda ku baaqi ahaado muddo dheer. Marka qofkii yar wuxuu noqonaya qof dhisan oo caqliyan u dhisan, oo waxa weeyaan maskaxdiisii iyo garaadkiisii uu kobac sameeyey ayay noqonaysaa. Waxaynu sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa shirkaddii maalgelisay, inuu Ilaahay maalka iyo tacabkaba u barakeeyo dadka markaa leh.
Sanadkan waxaa ka faa'iidaystay oo soo xaadiray oo loo qabtay arday gaadhaysa 70 arday ayaa ka faa'iidaystay. Dowladda waxaa maalgelisay oo weligeedba soo maalgelisi jirtay shirkadda Telesom. Waxaa lagu qabtay oo iyaduna tawfiiqisay goobtii tacliinta ee lagu baranayey, hoolkii ardaydu ay ku dhiganayay kulliyadda shareecada jaamacadda Alfa Burco.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Mustafa Yuusuf Khalaf oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Telesom, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo sidoo kale culimaaudiin kale.
Barnaamij aad iyo aad u qaaliya weeye. Sida lainoo sheegayna, barnaamij bilowa ma aha, waa barnaamij hore u bilownaa oo ramadaanada inta badan la qaban jiray. Mu'asasatulkaram lidacwa wa tanmiya ay fulin jirtay.
Ama ardayda dowladda ka qayb qaadatay marka la qiimeeyo, waxaan isleeyahay mashruucii yaraa ee haddii Alla ka dhigo ama saddexdii kitaabee loo soo xulay aad buu basiid u ahaa, mutawaadic u ahaa. Rag wax ka badan ka mira dhalin kara bay ahaan, insha Allahu tacaala.
In wax la xafido oo gaar ahaan dhallinyaradu ay u badrheedho wax inay maskaxda ku qaadaan waa dhaqankii culimmadii iyo dadkii wanaagsanaa.
Muhiim maaha inaad guusha gaadhid, waxaa ka muhiimsan guushaadaad gaadhay si aad u ilaalin lahayd.
Barnaamijka barakaysan ee xifdulmutuunka, cid kasta oo soo qabanqaabisay oo ka qayb qaadatay, oo ay ka mid tahay ugu horeyso shirkadda Telesom oo maalgelisa barnaamijkan, Allaha barakeeya shirkadda iyo culimadeeda iyo gadwadeenadeeda iyo shaqaalaheedaba.
Shirkadda Telesom oo anigu aan ka socdo waa markii sagaalaad ee ay maalgeliso barnaamijkan Xifdulmatuun. Awalan, shirkadda meesha ka soo saartay Ilaahay ha ugu bedelo.
Marka labaadna waxaanu baarigaynaa shirkadda Telesom ee iyaduna maalgelisay barnaamijkan diiniga, waa baarigaynaa. Waxaan se insha Allahu tacaala laftayadu ballan qaadayna dee kedisun bay nagu noqoto barasaabkan imka halkaas ka soo raacnee. Maamulka dowladda hoose haddaanu nahay, wixii dambe sanadka dambe insha Allahu tacaala waa la qayb qaadanaynaa Telesom, waana ka qayb gelaynaa.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mu'asasatu Lkaram lidacwati watanmiya oo runtii qeyb lixaad le kaga jirta dacwadda iyo fidinteeda iyo isgarabtaaggeeda, iyo culamaauddiinka runtii iyaguna mar walba u heelan diinta isgarabtaaggeeda iyo dacwaddeeda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kitaabtaasi ku tartamaysay. Ibraahim Faarax Macan iyo MMTV, Burco.